Maalin maalmaha ka mid ah masjidka waxaanu inta badan ku arkaa nin yani xanuunsanaya oo markaas caqligiisu aanu taam ahayn. Marka maalin maalmaha ka mid a, waana dadka yani salaame ee inta badan iska waran ba yidhaahda, ayuu yidhi, "Iska waran?" Saan ku yiri, "Waan fiicanay, waanay hagaagaysaa," baan weliba ku yiri erey saas oo kale ah. Marka ninkaas yani dib aniga wuxuu iigu kordhiyey, yani jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay wax noloshaydii wax ka bedesha. Yani wuxuu iigu jawaabay oo igu yiri, "Way hagaagsan tahay." Waxaa laga yaabaa maanta inaynu maaragtay inta badan qof waliba meeqaamka iyo halka maanta Ilaahay subxana watacaala uu dhigay inaanu ku qanacsanayn oo yacni qanaacadu ay nagu yar tahay. Bal anugu isagana dee dhan baan ka yara waday hadalkiisa macnihii iyo qaabkiisa, macnihii Ilaahay subxana watacaala inuu maaragtay dee xagga kale uu u bedelo qof wanaagsan, macnihii dee qof hagaagsan uu ka dhigo. Marka isagiina waxaaba iigu jawaabay oo igu yiri, "Way hagaagsan tahay," yani wax qaldan ma jiraanba. Marka waxaan ka wadaa nicmada Ilaahay subxana watacaala uuna siiyo, walaalayaal, tirin kari mayno. Bal laakiin insaanka iska leh dabeecadda ah inuu maaragtay yani mar walba uu hanqal taagayo, oo xadiiskii Nabiga calayhi salatu wasalaam baad moodaa mar walba yani inuu na dul saaran yahay. Ay Nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, yani ilma Nebi Aadam amase yani bani aadamku ma dhargaan, oo adduunyada yani haddii wax kasta ay helaan ma dhargayaan. Oo haddii Nebigu wakii lahaa calayhi salatu wasalaam, haddii yani tog dahabo durduraya uu maaragtay la siiyo uu arko, oo mid kale haddana uu sii arko, kaa kalena uu jeclaanaya, waa kii Nebigu lahaa. Ee halka uu ku dhargaya waa qabriga marka la dhigo ee markaas ciidda lagu guro, halkaas uu ku dhargaya, waa kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qanaacaduna waa arrinta ugu wanaagsan ee markaasi Ilaahayna subxaanahu watacaala uu addoonka ugu siyaadinayo waxa uu haysto. Aynu ku dadaalo insha Allah acmaasha wanaagsan, Ilaahayna subxaana watacaala nicmooyinkiisa aan ugu shukri naqno. Qisadana haddii aad wax ka faa'iiday, insha Allah commentiga kusoo qor. Salaam.